Kolkan qoya waxay noqonayaan bes way seexanayaanba. Kolkii hore. Tima madaxa yar hagaajiya.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا، أحب الله جل علاه ومن حب.
Calaykum, Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada saaxiibayaal. Warbixinteenna ama sheekadeenna ayaa maanta ku qotonta qoyskan aan la fadhiyo oo ku nool magaalada Jigjiga. Waa Aabe Maxamuud iyo hooye Maryan, kuwaasi oo isu dhalay sagaal caruura, islamarkaasna ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisadooda nololeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisadooda nololeed iyo qaabka ay isu barteen iyo iminka noloshoodu say tahay ee nala socda. Maamo Maryan, waan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad nooga warbixisaa adiga iyo Aabe Maxamuud qaabkaad isu barateen.
Maxamuud kolkii hore manaan is aqoonba. Anu meel miyaan iska fadhiyay, isaguna magaalada masaajiduu iskaga dhex jiray. Kolkaa qur-aanku baranayay, anna qur-aankaan baranayay. Marka qoraal baa jiray, isagana inaan nacamti aan kulanno unba Ilaahay qoray. Isaga ninkan waa anoon ogeyn baa la ii keenay, inta la isoo qaaday uu lacag yar dirtay maalin uu yidhi ii soo qaada gabadha oo la isoo gabagabeeyey baa la isoo qaaday. Ninkanaa la ii keenay casar. Waxaan idhi ninkan anigu lama noolaan karo, waaba ninkan siqayee dhiiri ka dhex baxi karaynin, anu ninkan ardaaga iyagii hooyadii reerka iyagiiba ii dhaama. Adi kolkii dambe inaan Maxamuud u adeego unbaa iga soo go'day oo ninkan aan weysada aan u qaado. Ma aanan filaynin carruur u yeelan doono iyo ardaa weyn inaan yeelan doono ee ma aanan filaynin. Laakiin intii hore inaan ilaa dartii u gargaaro unoon intaan karo aanan u gargaaro unoon isaga uun u gargaaro oon isaga uun u noolaado intaan noolahay ayaan meherka ninkaas dartii iyaan isugu riday. Marka maadaama uu sheekh ahaa, anna ardayadan baan iska ahaan jiray. Kolkii dambe sidii may noqonine awlaad badan iyo irsiq badanba waan aniga isagu helnay Maxamuud, saasaa noqon.
Maasha Allah. Bal waxaad iiga warbixisaa, noloshu way isbedeshay, iminka waxaad tihiin qoys ballaadhan oo sagaal caruura leh. Bal maanta noloshu siday tahay?
Sidii la iga walbahaarinayay xilligii hore iyo maanta waa kala laba. Xilligii hore waad khasaartay, waad istuurtay, meel aan meel ahayn baad isku tuurtay baa la odhan jiray. Dadka iyaguna ilama ogolayne ardaaga inta laigu yimid baa iyo dadku islaamka kale iga celcelinaya, nacamti kaalay maxaad ka dhex curyaanka siqaya, maxaad ka qaban adigu waad duban dhaantaa, waa dad dadnimo dhaantaay ayaa la i yidhi.
Bal waxaad iiga warbixisaa maanta waxaad tihiin qoys ballaadhan, nolosha qoyska sida la ii sheegay adaa dabaraa. Bal qaab sida aad u dabartaa nolosha qoyska?
Qaabkan nolosha kolka horta Ilaahay baa bixiya arsaaqada. Wuxuu Alla kuu qorana ma waayeysi. Meel kastaa kaaga timaadee. Ilaahay wuxuu kuu qoro waad helay. Wixii Alla ii soo qoro uun baan ula imaadaa. Wixii beelaha iyo wixii ama lacag ama wixii raashina ama wixii aradbaxa wixii kolbaan Ilaahay iigu dhiibo uun baan u keentaa. Meel wax iiga yaaliin oon ka soo qaadanayo ama qoysaan ku tiirsana midna ma jiro.
Si maalinlaha xageed nolosha qoyska ka dabartaa?
Maalinlashaha kolkaan suuqa iska tago, dee wuxuu Alla ila kulmiyo unbaa waxaan baa Ilaahay ii barakeeya. Ha yaraada ha badnaade, wuxuu ahaado unbuu Ilaahay ii qoro unbaan qaadaa.